Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Jabuuti ayaa wajahaysa weerar laba dhinac ah. Labada weerara ee labada dhinac ee kala duwan ka kala imanaya ayaa Jabuuti khatar weyn ku haya, iyadoo Jabuuti ay wajahayso gantaallo ka imanaya dhinaca iyo xogaga Xuutiyiinta ee Yeman oo sheegay in Jabuuti ay noqon doonto meesha ugu horreysa ay ku asqiyaan gantaaladooda balastikada ay ku garab taagan yihiin dowladda Iiraan, iyadoo gudaha Jabuuti gaar ahaan muwaadiniinta Maraykanka ee halkaasi ku sugan ay cabsi weyn dareemayaan, gabaadna ay galeen, welina dhufayska ay ku jiraan, iyadoo ciidamada Maraykanka ee dalka Jabuuti iyaguna ay gabaad raadsadeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in Jabuuti ay heegan buuxa ku jirto oo gebi ahaana heeganka buuxee lagu jira ay tahay in aan lagu dhex dagaalamin. Sidoo kale maleeshiya tirabeela oo ka yimid gobolka Canfarta ayaa la sheegay inay dul tuman yihiin dalkaasi Jabuuti, aynana doonayaan inay xukunka ka tuuraan Ismaaciil Cumar Geelle, sida xogta lagu ogaado. Maleeshiyada Canfar People Liberation Front ayaa sheegay inay heegan buuxa yihiin, aynana u diyaarsan yihiin inay xukunka ka tuuraan Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale deegaanada xuduudka dhacee Somaliland iyo Jabuuti dhaqyo ciidan ayaa ka jira. Somaliland ayaana halkaasi geysay hub culus oo ay ku sheegtay inay kaga hortegayso duulaan kasta oo kaga yimaada Jabuuti, iyadoo gobolka Salal ay ku badan tahay beesha Ciise Weyne la sheegay inay marba marka ka dambaysa ay soo galaan daayar u diyaarsan inay gobolkaasi ay ka dhex dagaalamaan ama ay garab siiyaan maleeshiyada beesha Ciise ee qabowga iyo kulaylkaba difaaca kaga jira, si ay hantidooda uga ilaaliyaan xogaga isbahaysiga Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq oo doonaya inay gobolka Salal ay ka saaraan Ciise Weyne oo ay ku eedeeyeen inay ka yimaadeen Itoobiya iyo dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale dhinaca koonfurta Soomaaliya maalinimada beri ah waxaa loo madlan yahay wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka ay dabada ka riixaysa ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo maamulada Puntland, Jubbaland iyo qolada madasha mustaqbalka ay wacad ku mareen inay dooran doonaan 14-ka bisha afraad ee sanadkan 2026-da madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi aan faaqidayna khiyaari barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda gallo warkeennii oo faahfaahsan. Dalka Jabuuti laba weerar ayaa ku soconaya. Midi waa Xuutiyiinta oo yidhi dagaal ayaan bilaabaynaa, maadaama saaxiibadii Iiraan dhammaan ay dagaal lug ah iyo dagaalka cirka labadaba galeen ay ku jiraan. Xuutiyiintu waa qolada saddexaad ee markii Xisbullah laga yimaado sida weyn ugu garab taagan dagaalka Iiraan. Xuutiyiintu waxay leeyihiin maadaama Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraat dhammaan la bambaynayo oy Iiraan awood u leedahay inay bambayso, annagu waxaan nahay dariska ciidanka Africa ee dowladda Maraykanka ay ku leedahay dalkaasi Jabuuti. Waa goobta ay ka taagan tahay cabsida khalkhalka weyn ku abuurtay shacabweynaha dalkaasi, iyadoo xerada ciidanka ee dalkaasi Maraykanka ee Jabuuti la diiday inuu hal qof aha soo galo. Walaa dadkii rayidka iyo askartii haweenkoodii ayaa la leeyahay hala kala fogeeyo si ay qaybi u badbaado. Waxaa la leeyahay si ay qayb u badbaado ama haweenka ama ragga, waa inay qolo walba dhufays gaara loo qodo, waa inaad gabaad weyn aad gashaan. Xeryaha ciidanka waa la yaqaanaa halkay ku yaallaan, laakiin goobta gabaadka ma xeradii baa laga baxayaa, ma buuraha la gelayaa? Kolley wax weyn ayay wataan ciidanka Maraykanku. Waxayna leeyihiin waxaana soo gaadhay digniino hor leh ayaana soo gaadhay.
Waa iyadoo Xuutiyiintu ay leeyihiin waanu ku asqayn doonaa, waanu ku asqayn doonaa, waanu burburin doonaa, waanu baabi'in doonaa ayay leeyihin. Kumdaakum ayaan ka dhigi doonaa bay leeyihin. Sidoo kale Canfartii oo ka faa'iidaysanaysa xaaladda taagan, xaaladda colaadeed, duulaanka Itoobiya ee badda cas, ayaa waxaa la leeyahay jamhadda Canfarta. Ilaahay baa kugu dhaariy, haddii la dhihi lahaa jamhadda dalka Jabuuti, ayaa waxaa lagu leeyahay jamhadda Canfarta Jabuuti oo xukunka ka tuuraysa Ismaaciil Cumar Geelle. Ciidankii ugu badnaa oo Itoobiya lagu tababaray oo maleeshiyada Canfarta ayaa tuman gudaha Jabuuti iyo xuduudahaba taagan. Waxay ku doodayaan waxaanu xilka ka tuur Ismaaciil Cumar Geelle annagoo Canfar ah, dalkuna waa dalka Canfarta, dalkuna waa dal Canfareed bay taagan yihiin. Ugu hadda Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo dheer xukunkan hayay, hadda dagaal culus inuu galay nin walba waa garanaya. Cid ka yeelaysa waan sii joogi male. Dadku way ilbaxeen, dadku way akhristeen, dadku dagaalkay garanayaan, hebel xukunka sida looga tuuray garanayaan. Iyadana waa Ismaaciil iyo Canfar oo dagaal khadhaadh dhex taagan yahay. Sidoo kale Somaliland oy xaaladdu ku cakiran tahay waa xagga dhaqaalahe, Ciisiya Samaroonna ay seefla yurur yihiin oo qolo walba ay hubkeedii la fadhido meel cidla, geedo hoos bayna wada fadhiyaan. Waxaad moodaa laba dowladood oo darisa oy colaadi ka dhaxayso. Markuu xuduud jiro, xuduudkaasi nin walba geedkula hoos fadhiistaa qoriga, si haddii loogu soo duulo uu sanka uga geliyo. Ciisiya Samaroon geeday isu dhex fadhiyaan oo ay leeyihiin xayndaabka gobolka Salal, xayndaabka gobolka Awdal. Dunidiina maanta waad aragtay, balastic iyo wax aan la garanayn, bambooyin magacyo loo bixiyay ayaa lasku garaacaya. Waa meeshay dhihi lahaayeen xaaladdu way kharaaraatee, maanta aan isgarabsanno. Somalilandna dhanka xadka ciidamay geysaa la leeyahay, iyadoo ku andacoonaysa inay la dagaalami dowladda Jabuuti, oy Jabuuti khatar ku tahay cadiima jiritaanka Somaliland. Hadduu dagaalka maanta bariga dhexe sii socdo, Somaliland koob shaah laga shubi maayo. Xaqiiqdii koob shaah, hadda koob shaah laga dhadhamin maayo. Nin walba geelisu raacan doonaa. Cabdiraxmaan Cirro cid ag taagnaan doonta male, sababta Cabdiraxmaan muxuu hayaa? Hal sano xilka hayaa, hal sano dagaal iyo mushkilad buu isku furay. Adduunkana dagaal baa ku qarxay. Kuwii beenta u sheegeen ayagii baa hadda la galay, ayagii baa la galay. Hadduu maanta dowladda federaalka xidhiir la lahaan lahaa oo barnaamijyadan uu galay ayna jiri lahayn, wax walba oo dalka soo galo canshuur, xataa canshuurta Muqdisho laga qaada Allaha ka dhigeen, way gaadhi lahayd reer Somaliland. Laakiin maanta bakeeri shaah koonfur kama imanayo, Imaaraadna ha sheegin, dekadii Berberana qam. Raxanow, adaa madaxweyne ah, adaa madaxweynaha Somalilandna, Ilaahay ka sokow aday dadku kaa rabaan inaad keento meesha ay wax u raadsan lahaayeen. Sharci ma jiro, dagaal baad geeska Afrika ku qaaday, Soomaali baad kala qaybisay, dunidoo dhan ba ilgaara kugu egtay ay taagan tahay baasho. Horta anu waxaan leeyahay shacabka Somaliland ee waxgaradka, Somaliland waa Soomaali, Somaliland waa Muslim, Soomaali Soomaali baa iskale. Bilcayro waa shaksi, wixii uu galaa isagay u taallaa. Diidoo waxaa dadaan dowladdanada Soomaaliya aynu heshiino. Xasan Sheekh iyo baarlamaanka iyo berrina iyo dalka Soomaalida si weyn eegayana wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna. Khalay barnaamijkii shargareeyo meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa innagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.